Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 28aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب من الشرك إرادة الإنسان بعمله الدنيا. باب cusub weye. Wuxuu baab u yahay min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah iraadatu linsaani, ruuxa oo doona, bicamalihi, camalkiisa, addunyaa, adduunyo ku doona. Macnaha camalkii uu la yimid camal aakhirana ahaa, camal adduunye ma ah, waa camal ilaah loogu dhawaado. Camalkii nooca ahaa ayuu adduunye ku raadinaya oo adduunye inuu ku gaadho ayuu doonaya. Kaasuu baab u yahay. Baabka marka baabkii ka horreeyey ee baabu riyaa uu ku magacaabay iyo baabkan waxoogaa waxaad moodaa waa isu egyihiin. Maxaa yeele riyaaga iyo sumcada, istusidda iyo ismaqashiintu waa ruuxii oo camalkiisii aan ilaahay dartii ula jeedin, dadku ha ku ammaaneen iyo ha ku qadariyeen daraaddeed u samaynaya. Marka camalkiisii ilaahay cid aan ahayn uu la doonay ama ku doonay ayuu ahaa baabkii hore laftiisa. Culimadu marka waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah calaaqada labada baab ka dhexaysa inay tahay baabkani wuu ka guda wen yahay kii hore, oo waxaa weye min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Kii hore wuxuu khaas uun ku ahaa markuu ruuxu camalka sameeyo ha lagu maqlo oo ha lagu arko uu sameeyo. Kanise waa ka guda wen yahayo waxa uu noqonayaa maqal iyo arag basa kuma doonaye, hadduu masalan xoola ku doonayo, hadduu maslaxa iyo dano kale ku doonayo, hadduu caafimaad ha lagugu siiyo ku doonayo, yani waxa wey hadduu sidoo kaleeto ammaan ku doonayo, kulli waa soo wada gudagelaya. Marka kanaa ka guda weyn, kii horena uu ka khaasanaa oo qeyb ka mida kan ayuu taqriiban ahaa. Sidaana waa la odhanaya macnaha. Waxaa kaloo la dhihi karaa wayba kala gedisan yihiino kan camalkan halkan lagu sameynayo baabkan uu sameeyey waa camal ilahay dartii loo sameeyey, kii horena ilahay dartii looma sameyn, ikhlaaska ka maqnaa. Kan laakiin ikhlaas baa loo sameeyey, ilahay dartii waa loo sameeyey, laakiin ilahay maxaa lagaga doonaya? Ma addunya lagaga rabaa mise aakhira lagaga rabaa? Addunya lagaga doonaya, xoola inuu kugu siiyo, yani waxa wey caafimaad inuu kugu siiyo, inuu maaragtay jeef kugu siiyo, magac inuu kugu siiyo. Ilaahay dartii aad camalkan u sameyn, laakiin waxaad ilahay kaga doonayso aakhare iyo janno maaha iyo ridihiise, adduun baad kaga rabtaa inuu kugu siiyo. Kii horena wuxuu ahaa ilahay dartiiba looma sameyn camalkaba, ilahay keyrkii baa loo sameeyey macnaha, oo riyaa iyo sumco ah. Sidaana waa loo kala duwaayo, laba baab oo kala gedisan ayaa laga dhigaa macnaha. Min ashirki, shirkiga ayaa waxaa ka mid ah iraadatu linsaani, ruuxii oo la doona, bicamalihi, camalkiisa, addunya, adduunye ku doona. Iraadatu linsaani, insaankii oo doona, bicamalihi, camalkiisii aakharo, camalki camal aakharo, camal adduunye ma ah. Hadduu camalku camal adduunye yahay, yani in adduunye lagu raadiyahay oo adduunyadii adduunye lagu raadiyo, asbaabtii adduunyada lagu gaari jiray la adeegsado, dhib male taas, laakiin camalku waa camal aakharo. Iraadatu linsaani, insaanka doonitaankiisa, bicamalihi, camalkiisa uu ku doono, addunya, adduunye uu ku doono ayaa shirkiga ka mid ah. Wa qowli llahi tacaala, ilaahay odhahdiisa ayuu baabu yahay, uu yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Man kaana, ciddii ahaatay, yuriidu, mid doonaya, alxayaata, nolosha, addunya ee dhow, nolol adduunya ninka doonaya u shaqaysanaya, iyo wasiinatahaa, adduunye quruxdeed ninkii doonaya, nuwafi, waanu dhammaystiri, ilayhim, Acmaalahum camalyaalkoodii baanu u dhammaystiri fiiha adduunka dhexdeeda. Yani camalkay la yimaadeen ajirkiisii iyo abaalgudkiisii adduunkaanu ugu dhammaystiri waayo. Walxaal baa loo dhammaystiri hum iyagu fiiha adduunka dhexdeeda laa yubkhasuuna aan waxba lagaga nusqaaminayn, wax laga dhimi ma jiro, iyadoo buuxdaa la siin. Ulaaika kuwaas aladiina kuwa weye laysa lahum ayna u sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda ila annaaru, naar mooye wax kale aakhira uma jirto. Marka aakhira naarun baa u jirta, ilaa wixii uu la yimid oo dhan adduunka lagu siiyey. Waxabita waxaa daatay maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha adduun dhexdii ku sameeyeen, wixii camal ay la yimaadeen wanaagsanaa oo dhanna dabayshu raacay wey macnaha. Wa baatilun waxaa baaba'ay maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameeyey, wax alle waxay samayn jireen iyo waxay la yimaadeen iyo khayraadkay shaqaysteen iyo habaa manduur wey, waxba uma yaallo aakhare wax yaalla ma jiro. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa dad adduunya doon ah oo adduunyada qaybaheeda kala gedisan, ama magac ha noqdo ama xoolo ha noqdo ama caafimaad ha noqdo, acmooshoodii ku doonayaan. Waxay ku doonayaan yani camal aakharay ku doonayaan. Macnaha wuxuu ruuxu wuu tukanayaa, Ilaahay dartiibuna u tukanaya, qalbigiisana waxaa ku jirta Ilaahay salaadda waxaad kaga doonaysaa marka la yidhaha, qalbigiisa waxaa ku jirta Ilaahay subxaana watacaala inuu ganacsiga uu ku guuleeyo, intaasuu ku rabaa salaada. Salaadda hadda Ilahay dartiisa loo tukan, wuxuuna og yahay Ilaahay subxaana watacaala hadduu siiyana inuu heli, hadduusan siinina inuusan helayn. Jidka Ilaahay lagaga helay iyo dariiqada lagaga helana inay tahay isagoo ikhlaas loo sameeyo, isaga keligiio loo tukado, isaga keliguu marka u tukanaya. Laakiin ujeedada tukashada ka dambaysa maxaa tahay? Maxaad ku raadinaysaa? Ma aakharaad ku raadinaysaa iyo Ilaahay raalli ha kaa noqdo iyo cadaab ka badbaadiyo janno ku gal, mise waxa weye adduunyaad ku doonaysa? Haddaad adduunya ku doonayso marka laga hadlayo adduunya haddaad ku doonayso, yani wy camalkii waa saalix, laakiin ujeedada laga leeyahay baa wuxuu yahay adduunya lagu rabaa iyo quruxdeeda macana. Quruxdaasi marka waxa wey ziinatuhaa, ziinada quruxdu waxa wey yani adduunyadu waa waxyaaba bilow aadamku ku intifaaco waaye. Ee aayaddii fi suurati Ali Cimraan Ilahi ku sheegay subxana wa tacala, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa, haweenka iyo walbaniin iyo caruurta iyo waalqanaatiir almuqandara, xoolaha faraha badan iyo beeraha iyo yani kuwaas bay macnaha gaadiidka la fuulay iyo guryaha la degay iyo dalika mataacu lxayaati dunya. Adduunyada marka quruxdeeda kuwaas bay macnaha. Marka ninkii kuwaa doonaya oo camalkiisii aakharo uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa kuwaa ku doonaya, adduunye iyo quruxdeed ku doonaya, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, camalkoodii ajirkii ka dhashay iyo waxay ka heli lahaayeen isagoo dhammaystiran baa adduunka lagu siinaya, waxbana laga dhimi maayo, macnaha waxba laga dulmin maayo, waxbana laga nusqaamin maayo, waxbana loo dhigi maayo. Ila waxuu dhigaya meesha ma yaalle, isagoo buuxa ayaa adduunka lagu siin. Oo adduunka abaalgudkay ku helayaan muxuu yahay? Caafimaadkii masalan, xoolihii masalan, magicii masalan, mulkigii iyo jaahii masalan. Ilaan adduunya yani waxa weye waxaynu ku xas waay, xoogaagii ay la yimaadeen baa adduunka lagu siinaya macnaha. Haddii adduunka lagu siiyey maxaa hadhay marka? Aakhara ma waxbaa yaalla? Waxba ma yaalla marka. Ulaaika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Aakhara marka cadaabun baa u horeeya, maxaa yeele wax camal saalix oo haba yaraatee u yaallaayo ma jiro, kulli adduunka loogu soo hormariyey saas wey. Marka dadka Ilaahay uusan khayrka la rabin subxaana wa tacaala baa inta badan sidaas macnaa wax way ku dhacdaa. Camalkoodii adduunka ay la yimaadeenna kulli waa baaba'ay oo baatil buu noqday. Waxay la mid tahay aayadda Qur-aanka, wayawma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Yani maalinta kuwii gaaloobay ayaa naarta loo soo bandhigaya, yani iyagoo la wadaa naarta lasoo dultubi, markaasaa waxaa la odhanayaa wanaagiinii iyo wixii aad ku intifaaci lahaydeen ee aakharo, camal aakharo ahaa, adduunkaad ku qaadateen, adduunkaad kula tagteen, noloshii adduun ayaad ku qaadateen, saasaa lagu odhanaya. Halkaasaadna raaxadiisni ku gudateen. Wax Idin yaallo markaan cadaab Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala ma jira wey. Marka saas nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi ayaa maalin maalmaha ka mid a Cumar bin Khataab baa wuxuu arkay nebigoo intuu dariin ku seexday baashan gelaha la yidhaahdo jirkiisa ay ka muuqmuuqato, macnaha waxa weyaan ruux markuu ku seexdo gelaha oo uu ka tooso jirkiisa macnaha waxaa ka soo baxaya ulihii. Markaasuu yidhi nebi allow, aad buu runtii u murgay. Wuxuu yihi nebiga adiguna sidanaa tahay oo noloshaadu waa sidan, boqorada reer Ruum iyo reer Furus oo gaalo ana nolosha la arkay bay ku nool yihiin, yani aad bay u kala fog yihiin. Markaasaa nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi, Cumarow, ma shaki baa kugu jira? Ulaa'ika qawmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati dunya. Waa dad wanaagoodii kulli adduunka laysugu soo ururiyey, adduunka lagu siiyey wey, wax aakhare ugu laabanna ma jirto nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin inagu tanu geedi baynu kan habeen dhax wey, middan waa laga socdaa meeshii deegaanku uu ahaabaa wax laysugu kaydinaya macna. Marka shataana maa baynahumaa, nina adduunkan intan uu jooga ah dhib ku ah. Waa kii nabigu dhihi jiray salawatullahi wasalaamu caleyhi, addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Muminka macnaha waxay xabis bay ku tahay adduunyada intuu joogo, macnaha waxay ka xabisaysaa aakhare iyo wax wanaagsan. Gaalkana waxay u tahay jannay u tahay macnaha, maxaa yeelay adduunka wana wax u dhaamo uga dambayn doonaa maba jira macnaha, saas weeye. Man kaana ciddii ahaatay yuriidu mid doonaya, marka meesha uu leeyahay aayaddu ay leedahay yani nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, acmaashoodii iyadoo waxba laga dhimin ayaa adduunka lagu siinayaa oo bedelkeediibaa adduunka lagu siin iyadoo buuxda, oo wax alla waxay doonaan baa la siini, si alla say wax u rabaan miyaa loo siin? Maya. Ilaahi subxaana wa tacaala mashii'adiisay ku xidhantay, cidduu doono iyo qadarku doonuu bixini, ee ma aha yani waxay wax alla waxay doonaan adduunka in lagu siinayo ma aha. Waa kii Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale ku yidhi, man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaa liman nuriid. Qadarka la bixinahayo la siinahayana waa maa nashaa, waa intuu ilahay doono subxana wa tacala. Cidda la siinahayana waa liman nuriidu, iyadana waa ciddu alla doono subxana wa tacala. Wailaa waxaad arkaysaa qaar xataa fuqarada iyo masaakiinta muslimiinta kasii dhib badan oo adduunka ka rafaad badan baad arkaysa oo gaala wax la siiyena aan adduunka uusan jirin. Saas way macnaha. Camal uun wuxuuna ha banaadaan wax wanaagoon inay leeyihiin laga yaabo macna. Marka wanaagga gaalada adduunka loogu soo horumarinaya, aakhirada aysan macnaha waxba uga helin. Yani qaar badan waxaa jira acmaal wanaagsan sameeya, akhlaaq wanaagsan, gaar baa ku kaca, qaar baa samafal sameeya, qaar baa macnaha wax cibaado eeg la yimaada. Acmaasha ay la imaanayaan si aan aakhare aynan wax ugu helin yaa adduunka lagu siinaya, caafimaadka iyo xoolaha iyo waxsaasoo kaleeta macnaha. Man kaana ciddii ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata addunya, nolosha adduunya ninkii doonaya oo camalkiisa iyo ictiqaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo kulli ku raba, waziinataha iyo adduunye quruxdeed, nuwafi ilayhim waanu u dhammaystiri iyaga acmaalahum camalyaalkooda fiihaa dhexdeeda, walxaal ayaa loo dhamaystiri fiihaa dhexdeeda laa yubkhasuuna, aan waxba laga nusqaaminaynin iyo waxba laga dhimaynin oo si buuxda waxooda loo siin. Waa haddii Ilaahay uu doono iyo cidduu la doono, sidii aayadda kale macnaha inoo sheegtay. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa wey laysa lahum aysan usugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda ila annaaru, naar mooye wax kale ma leh. Maxaa yeelay camal naar lagu galo unbaa aakhira u yaalla, camalkii janno lagu geli jiray adduunkay ku dhammaysteen hadduu jirayba. Waxabita waxaa hoobtay maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha, adduun dhexdii waxay ku sameeyeenna waa daatay. Yani xabadka waxaa la yidhahdaa geedda marka caleenta ka daadato, waxaa laga wadaa waxoodii wuu daatay oo waxba meel uma yaalla, waa dayacmay. Wa baatilu waxaa baaba'ay maa kaanuu yacmaluuna waxay samayn jireen, waxay ahaayeen kuwa sameeyo camal saalix iyo wanaag ahaa waa u dhammaatay, waxba meel uma yaalo. Ilahay agtiisa raxma ka sugmaayaan subxana wa tacala. Qataada ayaa aayaddu markuu fasirayay baa wuxuu yidhi, man kaanat iddunya hamahu wa talabatahu wa niyatahu jazaahu allahu bixasanaatihi fi dunya uma yufdii ila alaakhirati walaysa lahu xasanatun yuctaa biha jazaan. Yani ninkii murugtiisa iyo codsigiisa iyo dalabkiisa iyo niyadiisa iyo Camalkiisii ujeedadiisu ay tahay adduunye ku raadsan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu xasanaad la yimid oo dhan adduunkaa lagu abaalmarin. Markaasuu aakhare tegi isagoon hal xasano ah, hal camalo wanaagsan isagoo aysan aakhare u oolin oo lagu abaalmariyo macnaha. Laakiin ruuxa mu'minka ee camalkiisa ilahay dartii ula qastay ee janno ku gal cadaabna kaga carar qasadkiisa ay tahay, adduunkana xasanaadkiisii waxbaa looga soo hormarin, aakharana iyadoo buuxdaa lagu abaalmarin macnaha. Saas waay, aakharana iyadoo buuxdaa lagu abaalmarin, adduunkana waxun baa looga soo hormarinay. Maaha macnaha waxa weye adduunkana waxba laga siinayn, saas maaha macna. Ayib, xadiid kalaa jiro nabigu sal alay wasalam uu runtii yani aada u cajib badan. Xadiidku waa xadiid xasan ah waay. Waxaa warinaya Imam Tirmidi, Ibni Xibbaan iyo Xaakim. Xaakim iyo Dahabina xadiidka way tasxiixiyeen, Sheekh Naasir Iddiin Albani baa sidoo kale tasxiixinaya. Xadiidku wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada markii uu addoommada kala bixinayo oo u yimaado inuu addoommada kala bixiyo, ummad walbana ay yani jilbaha ku fadhido, meeshaa kibir iyo qab iyo isla weynan ma yaallo, way jilba joogaan, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu marka odhanayaa oo u yeedhayaa saddex nin. Saddex nin baa dadka loogu soo hormarin. Nin waa nin qur-aanka yaqaanay oo qur-aanka xifdiyey, ninna waa nin jihaadka lagu dilay iyo diinta iyo dalka iyo difaaciisa, ninna waa nin xoolo badnaa. Saddexdaa nin baaba loogu soo hormarinay addoommadii. Mid waxaa la odhanayaa kii qur-aanka akrin jiray baa loo yeedhay, waxaa la odhanayaa alam ucallimka maa anzaltu calaa rasuuli, waxaan rasuulkayga kusoo dejiyey ee qur-aan ahaa soo kuma barin? Markaasuu odhanayaa bala yaa rab, waad i bartay. Markaasaa Ilahi wuxuu ku odhanaya subxana wa tacala famaada camilta fiima calimta, waxaad baratay maxaad kaga dhaqantay? Qur-aankii ila qur-aanku maaha keliyata alfaad la xifdiya maaha, waa dhaqan, akhlaaq iyo mabaadi iyo caqaa'idna waay. Maxaad kaga dhaqantay? Markaasaa wuxuu odhanayaa kuntu aquumu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeen iyo maalinba waan u taagnaa oo qur-aanka ku dhaqankiisaan u taagnaa. Ilahi subxana wa tacala markaasuu ku odhanayaa beentaa wey. Malaa'igtiina waxay odhanaysaa beentaa wey. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay qur-aanka waad akriday, laakiin ujeeddadaad ka lahayd maxay ahayd? Waxaad ula jeeday un in lagu yidhaahdo hebel qiraa'o fiicana, waa qaari, tajwiidku aada u yaqaanaa, waa nin cod fiican, sidaa in lagu yidhaahdo ayaa qur-aanka u akrin jirtay. Kii labaad baa loo yeedhi oo ninkii xoolaha lahaa ah. Markaasaa isagana wuxuu Ilaahay odhanayaa soo adduunyo badan kuma siinin, xoolo kuma siinin, oo ilaa aadan nina u baahanin gacantaada xoolama gelinin. Markaasuu odhanaya ilaahu haa. Markaasaa waxaa la odhanaya waxaan ku siiyey maxaad ku samaysay marka, xoolihii xageed geysay? Markaasuu wuxuu odhanayaa kuntu asilu raxima wa atasadaq, ilaahu qaraabadana waan ku xiriirin jiray waana sadaqaysan jiray. Ilaahay subxana wa tacala markaasuu ku odhanayaa beentaa wey. Malaa'igtiina way u markhaati furi, beentaa wayaan bay iyaguna ku odhanaya. Waxaad ula jeeday baa la odhanayaa wixii aada bixinaysay in lagu yidhaahdo jawaad, hebel ninka la yidhaahdo waa nin deeqsi ah, waa nin gacan furan, waa ninaan bakhayl ahayn. Bulshada dhexdeeda inaad ammaan kaga hesho ama ujeeddo kaga gaadho iyay ujeeddadaadu ahayd. Kaana halkaasaa lala maray. Kii jihaadka lagu dilay ayaa isagana loo yeedhay. Markaasaa uu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanaya maxaa laguu dilay, maxaad ku dhimatay? Markaasuu odhanaya ilaahu adiga jidkaagaa laygu dilay oo waan dagaalamay ilaa layga dilay, xoolihi naf waxaan hayayba adiga dartaa baan u huray wey. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu odhanaya beenaalaat. Malaa'igtiina waxay ku odhan beenaalaat. Rabbi subxaana wa tacala markaasaa wuxuu ku leeyahay waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo hebel waa haliyey iyo waa geesi iyo waa nin aan soo laabanin, intaasaad u dagaalantay. Markaasaa yani Abu Hurayra radi allahu canhu oo xadiidka warinaya wuxuu yihi nabigu marka wuxuu yihi sal alla alay wasalam ulaa'ika halaata awalu khalqi illah tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Saddexdaa nin baa waxay yihiin khalqiga ilahay saddexda ugu horreysa ee naarta lagu hurini macna. Fiirso, raggu waxay la yimaadeen, camalkay la yimaadeen waa camal fiican, xoolo lala baxo waa camal fiican, qur-aan la akriyana waa acmaasha ugu fiican, jihaadkuna waa acmaasha ugu sarraysa wey. Xaggee wax ka khaldameen marka?
Acmaashay la yimaadeen baa haddana cadaabkiisi. Meesha wax ka qaldanya waxa weye, acmaashoodan ilahay darteedu mayna jeedin, dana adduunyay ku wateen. Marka wixii diin ahaa ee aakhare lagu tegi jiray, janno lagu raadsan jiray, haddaad adduunye u luqun jibaadho inaad adduunye ku raadsato, halis waay, halis waay. Adduunye sidaada u raadsan, laakiin aakhare camalkeedu waa ka qiimo badan yahay wax adduunye loo luqun jibaare ka daawey macna. Halkaasoo marka ka timi arrintu niyada waaye. Inagii soo marnay inama alacmaalu binniyaat, hawshu niyaday ku xidhanta. Camalka daahirka waxba maa, camalka daahirka haddaynay niyadu hagaagsanayn waxba ma qabanayo macna, sidaas wey. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra isagoo warinaya, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal ly sl, nabigu wuxuu yihi: tacisa, waxaa khasaaray oo halaagsamay cabdu dinaar, dinaarka addoonkiisa. Tacisa, waxaa halaagsamay oo inkaari ku dhacday cabdu dirham, dirhamka ninka addoonka u ah. Tacisa, waxaa halaagsamay cabdulkhamiisati, marada addoonkeedii. Tacisa, waxaa halaagsamay cabdulkhamiilati, yani khamiilada addoonkeedii. Khamiiladu macnaha gogol waaye, gogol dhulkaa la dhigta ama maro way, labada waa. In uctiya, haddii la siiyo waxyaalahaas, radiya, wuu qanci. Wain lam yucta, haddaan la siininna, sakhita, wuu cadhoon. Tacisa, ha halaagsamo, wantukisa, ha la dabagediyo. Wa idaa shiika, haddii la mudana, falan tuqisha, lagama bixiyo. Haddii wax turqaanna lagama saaro ama iskama saaro, falan taqasha, iskama saaro. Duubaa, geed janna waxay licabdin, addoon bay u sugnaatay, addoonkaasoo akhada haya bicanaani farasihi, faraskiisa ayuu xakamihiisa hayaa, fii sabiili illahi, jidka ilaah. Faraskaasuu macnaha ku taagan yahayo saaran yahay, mar walba diyaar buu u yahay ilaahay jidkiisuna faraskaa u diyaarsaday. Kaasoo ashcata, addoonkaasoo ashcata ay macnaha basaasan tahay ra'suhu, timihiisu basaasan yihiin, muqbaratan ay tahay mid ay boodhowday qadamaahu, labadiisa lugood. Lugaha iyo madaxa labadaba waa ka araran yahay macnaa siduu wax ka yihi. Idaa kaana, haddii uu yahay addoonkaasi fi lxiraasati, waardiga hadduu ku jiro, kaana wuxuu ahaanayaa fi lxiraasati, waardiga. Hadduu waardi hayo, meeshuu kaa jiro nin baa kaa jira. Wa in kaana, hadduu yahay fi saaqati, ciidanka xaggiisa dambena, kaana fi saaqati, xagga dambuu si fiican hawshiisa si fiican buuga soo bixi. In ista'dana, hadduu idan dalbo oo uu dadka intuu meel ay joogaan yimaado, war hala ii idmo aan soo gala yidhaah, lam yu'dan lahu, looma idmo. Nin dadka agtiisa qiimo weyn kale ma ah. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana, lam yushafac, ergadiisa lama aqbalba. Hadduu madaxda u ergeeyana ergadiisa lama yeelo, maxaa yeele nin jaah saasa bulshada dhexeeda kale ma ah. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa yani dadka camalkooda ilaahay cid aan ahayn subxaana wa tacaala iyo aakhare waxaan ahayn ku doonaya ayuu tilmaamaya. Wuxuu yihi nabigu sal ly wasalam: tacisa cabdu dinaar wa cabdu dirham. Macnaha tacaasada waxaa la yidhahdaa khasaarada la yidhahdaa, khasaarada halaagka ruuxa markuu ku dhaco, inkaari ku dhacdo oo uu ku guulaysan waayo wuxuu doonayay ayaa la yidhahdaa macnaha tacisa. Marka afar shay ruuxa addoonka u ah, ruuxaasi waa khasaaray, inkaar baana ku dhacday, guuldaro. Midda koowaad waxa weeyaan diinaarka. Diinaarku waa lacagta dahabka laga sameeye waayo. Ta labaadna dirhamka, nin ruuxa addoonka u ah, iyaduna waa lacagta fidada laga sameeye waayo. Ta saddexaadna khamiisada. Khamiisadu waa maro oo aada u qurux badnayd oo waagaa la xidhan jiray. Ta afraadna waxa weye khamiilada. Khamiilada ruuxa addoonka khamiilada waxa uu leeyahay, culamada qaar waxay leeyihiin firaashun watiir, waa gogol yani aada u mumtica oo macnaha waxa raaxo badanoo lagu fadhiisto, sida macaa
Oo kaleete fadhigoodu uu yani macaan yahay ee jidhka aan dhibaynin, yani softiga, kuwaasoo kale ayay macnaha taqriiban loo ekeysiinayaan. Marana waa la yidhahdaa, culamada qaar baa ku fasira.
Waxaa adiga laga wadaa adduunyo ruuxa addoon u noqday inkaar baa ku dhacay. Adduunyadiibaa marka qaar laga soo qaaday, lacagtoo kale, dharka oo kale, gogasha oo kale, ruuxii addoon u noqday ruuxaas inkaar baa ku dhacday. See buu addoon ugu noqon karaa? Waa cajiib. Su-aasha waxay tahay, adduunya waa wax gacanteena ku jira oo innaga aan maamulno, oo markaan doonnana aan bixinno, markaan doonnana aan dhiganno, innagaaba maamulee. Ruuxu wuxuu isagu maamulahayay seebuu addoon ugu noqonoo ilaah uu kaasi ugu noqon karaa? Wuxuu ugu noqon karaa xadiiska qeybtiis dambaa cadaysayo, in uctiya radiya wa in lam yucta sakit. Mabda'a uu nool yahayba waa adduunyo, waa intaas. Haddii uu helana waa raalli oo wuu faraxsan yahay oo qalbigiisu waa degan yahay oo ilaahay buu raalli ka yahay oo addoommadiisuu raalli ka yahay oo wakaas wixii la siiyey buu ku qanacsan yahay. Hadduu waayo oo uu xoogaagii adduunyada waayana ciil iyo caru la bakto. Cibaadada laleeyahay addoon baad u tahay saas wey. Maxaa yeelay yani marba hadduusan ilaahay subxaana watacaala uusan ahayn yani ka ku raali gelinay, diintiisu aysan ku qancinaynin, macsiyo aada gashayna aadan ka xanaaqaynin, halkaa hadduusan qalbigaaga ku tacalluqsaynin oo ilaahay ku xidhnayn, laakiin adduunye unaad ku xidho, qalbigaagu wuxuu addoon u yahay shilinkaasuu addoon u yahay. Saas wey, doolarkaa iyo dahabkaas unbaad addoon u tahay wey macna. Maxaa yeele iyagaad u nooshahay, iyagaad u shaqaysan, iyagaad garanaysaa ilaah iyo diintiisii iyo mabdi uu soo dejiyey iyo kulli waxaad uga tagtay iyaga daraaddood. Amarkii ilaahay iyo daacadiisii baad intaas ka waxaad ka hormarisay ayaga daacadood, ayaga raadintoodii waxaad ka hormarisay ilahay subxana watacala diintiisa ku dhaqankeeda iyo barashadeedii. Wabittaali mar haddaad ilaahay amarkiisii ka hormarisay kuwan amarkooda iyo macnaha ushaqaysigooda iyo udadaalidooda, waxaad u noqotay addoon baad marka u noqotay. Saasuu xadiidku macnaha ujeedada ay, leanna waxa weeyaan addoonnimada qalbigoo shayga ku tacalluqana waa ka timaadaan, oo jacayl iyo yani waxa weye ku-xidhnaan iyo ugu tacalluqaa cabsi iyo waxaa kaloo ka timaadaa ka amar qaadasho. Ruuxa haddaad ka amar qaadato ood isaga taladiisa yeeshood isaga u noolaato oo wax kaleba hadafkaaga iyo qaayada weyn iyo taargetka noloshaada hadduu isaga noqdo, addoon baad u noqotay wey macna, addoon baad u noqotay. Labada arrimoodba macnaha waxa weyaan addoonnimadu waa ku timaadaa. Labadii arrimoodba hadday kaa dhacdo sidaas wey macna. Markaasaa nabigu sal alla alay slam wuu habaaray, habaar baa loo dhaamiyey. Waxaa la yidhi tacisa wantukisa waidaa fiika falam tuqish. Waa wada habaar waay. Yani tacisa inkaari ha ku dhacdo, wantukisa ha la dabagediyo. Intikaaska waxa la yidhahdaa ruuxu madax madax loo foorriyo, waxaana laga wadaa arrimihiisu kulli ha ku cuslaadaan, kulli arrimuhu ha iska wada xidhxidheen, oo markuu arrin toosiyaba ha ka foorarsato, markuu arrin istaajiyaba ha ka dunto, wax u hagaagaba yuusan jirin waay. Waa la habaaraya macna, waxba isuguma toosaan kaas. Wa idaa fiika falam tuqishana waxa weeye haddii la mudo oo qodaxi muddana, qodax musiibo hadday muddana, qodaxdaasi lagama bixiyo. Yani waxaa laga wadaa hadday musiiba ku dhacdo musiibadaasi kama kaco, hadduu cudur ku dhaco kama kaco, hadduu khasaaro ku dhaco kama kaco, kama soo kabto wixii dhibay soo gaadho, yuusan ka soo kabanin marka habaar wey, kama soo kabto wixii dhibay ku dhaca macnaha. Yani shiikadana waxaa la yidhahdaa qodaxda ruuxa mud, ruuxu markay qodax muddo qodaxda iskama soo saaro oo ma dhiraan dhiriyo, qodax aan la iska soo saari karaynin allaha ku mudo wey kaas. Saar baa marka ku dhacday ninka adduunye la daba dhigay, adduunna seeg aakhirana seeg. Saas wey, waa sida hadda loo badan yahay macna, sida hadda loo badan yahay. Yani waxaa la doonayaa adduunku horta qalbigaaga ha ka maqnaado, qalbigaaga ilaahay jacaylkiisa iyo diintiisu ha buuxiso, adduunku gacmaha isugu soo haro, gacmaha hana una muuqo inaad adduunka adigu ku danaysanaysa, isagu yuusan kugu danaysan. Waxani waa jamaadaad waaye, ku shaqayso oo aakhare ku gaadho, oo adduunyadaada ku gaadho, oo meel xalaala kasoo kasbo oo meel xalaalana ku bixi oo aakhare aad ku gaadhayso. Sidaas inaad u adeegsataa loogu talagalay inuu isagu addoon kaa dhigto, oo salaada subax intaad u baxdo maqribkii aad soo xarooto adoo sakaraada dhiidku kaa da-ay, oo ilaahay subxaana watacaala aan xusin oo diin ilaahay aan garanaynin oo aakhare aan shaqaysanin oo kaa un daba taagnaa, addoon baad u noqotay. Marka addoonnimo intaa ka weyni maba jirtaba macna. Saas kaa marka la sheegay marka adduunka addoon u noqday ayaa waxaa Ilaahi subxaana watacaala uu sheegay mid ka soo horjeeda oo reero aakhara, reero adduunyaba aan ahayn. Muxuu yahay kaas? Waa nin faraskiisa uu ku taagan, mar walba arrimaha degdegaabuu diyaar u yahay, faraskiisa u xakamaysan oo meesha ugu xidhan. Wuxuu sugayaa inay qayla soo yeedho, qayla inay soo yeedho sugiyo la yidhaahda cadowbaa xagga ka soo dhawaadayoo muslimiinta diintooda iyo dalkooda iyo doonaya, saasuu diyaar u yahay. Saa uu yahay haddana nin adduunyo iyo raadinteed iyo ku mashquulaya ma aha. Waxaad ka garanaysaa waxaa la yidhi timihiisu waa basaasan yihi, nin issubsubka xataa ma aha, lugihiisuna waa boodh badan yihiin, waa boodh badan yihiin, lugihiisu waa boodh badan yihiin, timihiisuna waa basaasan yihiin. Nin adduun raaraadiyo oo adduun naashnaasho oo adduun qurqurxiyo oo ma aha. Wuu ishalmaamay oo wuxuu isu halmaamayna wax kale ma ahee, aakharo raadinteeda iyo ilaahay raaligelintiisa yuu adduunkiisa u halmaamay. Kiina muxuu ahaa? Adduunkiisiibuu yuu ku mashquulayo ilaahay iyo diintiisiibuu u halmaamay. Labadaasaa marka laysgarab dhigaya macna, labadaas ayaa laysgarab dhigaya. Mid inkaar baa ku dhacday, midna waa ninka guulaystay wey macna. Ninku saa ha ahaado oo adduunkiisu saa ha isaga basaasnaado oo wax weyn yuusan ka muuqanin markaad fiiriso, nin iska dhibaataysan ha u muuqdo, laakiin waxa weye waa nin rageed wey xagga diinta markaad u timaado. In kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa, haddii uu ninkaasi waardi la geliyo, waardiga si fiican buu uga soo baxaya. Haddii uu ciidanka gadaashii dambe soo socdo oo gadaal ciidanka ka soo soco la yidhaahdana, si wanaagsan buu hawshaa uga soo baxaya. Macnaha meeshii loo diro waa nin xilkas ah oo waajib dareemaya oo sidii loo baahnaayo xilka sidii loo saaray uga soo bixi wey macnaha. Nin adduunkiisu siduu uga jajaban yahay aakhiradiisuna uga jajaban tahay maaha. Camal aakhara un isaga u dir, markaa kadibna uga seexa wey macna, isaga un u daataas taa macno wey. Culimadu way sheegaan. Waxaa kaloo la sheegaa in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa wain kaana fi saaqati kaana fi saaqa. Waxaa laga wadaa meel alla meeshii loo gartaba raalli buu ku yahay. Haddii waardi qaban la yidhahdo, waardi qabashadaasuu raalli ku yahay. Haddii la yidhahdo war gadaal dambe soo socona, raalli buu ku yahay. Nin mas-uuliyaad iyo xil qaba iyo kursi qaba iyo uhanqaltaagaya maaha, mutawaadic waay, saas wey macana. Meel alla meeshii mas-uuliyadda muslimiinta iyo xilka iyo camalkaa kaga soo hagaaga oo lagu aadiyeba raalli buu ku yahay. Meeshana hoosaysiiyo midana sarraysiiyo waa lay liiday iyo meeshana iguma habboona iyo warkaa ma yaqaano macna. Saasaa macnaha loo sheegaya. Nin reere hunguriba ma aha, reer hunguri adduunyo ninkeedba ma aha. Ninka saasa haddana dadka dhexdiisa nin la yaqaanaba ma aha. Ila ninku markuu sidanoo kale howlkar u yahay, nin mutawaadicoo qiimalana uu yahay, dadku waa bartaan soo maa. Waa nin qarsoon waay, waa addoommadada ilaahay iska qarsoon. Hadduu guriga soo garaaco, albaabka soo garaaco, laga furi maayo. War miskiinkana dhaafiyaa la odhanaya, war wax u tuura, wax naga siiya, hanaga laabte. Yacni markii la arkay qaabku u yaallay iyo maryihiisa iyo waxaa la moodayaa macnaha miskiin sakaraad, warkan hanaga keenina fadhigaa la odhanaya, yuusan naga foolxumaynay. Hadduu ergi ahaan madaxda ugu tagana oo isagoo arrin xambaarsan uu madaxda u geeyana, ka yeeli maayaan. Maxaa yeele madaxda iyo dowladaha iyo inta badan dadka jahliisay qadariyaan. Nin marka jahliba macnaha bulshada dhexdeeda iyo madaxda iyo maba ahaba, waa ninka khafiga iska qarsoomay macna, saas weyaan. Ninkaasi marka camalkiisu waa camal aakharo, adduunna saasuba ka yahay. Waa ninka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi uu yidhi ruba ashcasa madfuuc bilabwaab low aqsama cala allahi la abara. Yani nin basaasan badana oo albaabada aan laga furin, bal albaabada laguba xidhahayaba, oo hadduu ilaahay ku dhaarto subxaana wa tacaala ilaahay uu u fulinayo wuxuu ugu dhaartay. Ilahay agtiisa qiimuhu kaleeya ugu fiirso. Hadduu ku dhaarto maanta inuu roobdii, ilahay waa u fulinaya subxana wa tacala. Hadduu ku dhaarto maanta inaysan waxaasi dhacayno, ilahay waa u fulinaya subxana wa tacala. Qiimaha ilahay agtiisa uu kaleeya macna iyo siduu ilahay raalli uga yahay macna, saas wey. Marka taa wax ku qaybsan wey adiga waxaad wax ku qaybsanay waxa waaye, yani adduunna waa meel, aakharana waa meel. Aakhara dadka u shaqaystayna wa kuwa, dadka adduun u kacayna wa kuwa ee addoommada u noqday. Kanna waa addoon ilaahay oo jidka ilaahay buu maray, kaana waxa weye addoon adduunye wey macna. Ayb, taisa waxaa halaagsamay cabdu dinaar, dinaarka addoonkiisa ayaa halaagsamay oo inkaar ku dhacday.
Tacisa waxaa halaagsamay sidoo kale cabdu dirham, dirhamka addoonkiisa. Tacisa waxaa halaagsamay cabdulkhamiisa, yani marada quruxda badan waa dharka weye, addoonka, ninka addoonka u ah. Tacisa waxaa halaagsamay cabdulkhamiilati, yani gogosha aadka u qiimaha badan addoonkeeda, ninka addoon u ah ee taa uun raadinay macna. Seebuu addoon ugu yahay? In uctiya haddii la siiyo radiya uu ku qancaya. Ictaa siismadaasi laba qaybood waaye, siismo sharcigana way noqotaa, mid qadari ana waa noqotaa. Haddii Ilaahay wax u qadaro oo adduunka lagu siiyana raalli buu ku noqono, wuu farxi. Haddii Ilaahayba u qadaro faqri iyo adduunka lagu cidhiiryana, markaas wuxuu bilaabayaa walbahaar iyo isdhibid iyo ismacna rafaadin iyo uu bilaabaya macna. Waxaa kaloo icdaaga la odhan karaa icdaagii sharciga ah, haddii mas-uuliyaadka muslimiinta iyo bangiga iyo baytulmaalka iyo wax laga siiyo oo xaq u lahaa la siiyana wuu raalli noqon, xaq u lahaa haddii loo diidana wuu cadhon. Lama rabo sidaas wey marka macnaha, lama rabo. Yani munaafiqiinta ayaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: waminhum man yalmizuka fi sadaqaat fain uctuu minha raduu wain lam yuctaw minha idaa hum yaskhatuun. Yani sadaqooyinka nebigu aada qaybinayso yay kugu dhaleecaynayaan, qaarkood kugu eedaynayaan. Haddii aad sadaqadii iyagii wax ka siiso oo wixii la bixinayo wax ka soo gaadhaanna way raalli noqonayaan, way ku ammaanayan oo diintiibay qaadan oo maaragtay dhankoodaasi macnaa waxa weye bulshadooda ka raacayaan. Haddiise laakiin aan la siinin markaasay cadhoonayaan oo markaasay dacayad furayaan oo markaasay dudayaan, sidaas way macnaha. Marka hunguri baaba maamulaba ninka waxa soo dhaweeyey waa hunguri la siiyey, waxa fogeeyena waa hunguri macnaha waxa weye loo diiday waay. Dadka noocaasoo kalea ay arrintoodu tahay yani waxa weya waa dad adduunya caabuda wey macnaha. Saasaa macnaha layna bari rabaa oo adduunya ay qalbigooda ay qabsatay wey. In uctiya haddii la siiyo radiya, raalli buu noqonaya, wain lam yucta haddaan la siininna sakhita wuu cadhoonaya. Tacisa waxa dhan ee hadda u hardamaynaba waa intaa un maa, maxaan isku haysanaaba, waxaan isku haysanaba waa intaas, ama waa kursi ama waxoogaa xoolaha hunguri waay, wax kale oo loo hardamaya ma jiro. Khaasatan maanta oo kale yani oo runtii waxaa la yidhahdaa adduunku maanta waa caalamulmaadda waay, maadada caabuditaankeeda iyo taqdiisinteeda ayuu adduunka maanta jooga caabudaya. Waxaa sababka keenayna waxa waaye oo mabdaa adduunku maanta waa dollar iyo dahab waaye, mabda'aasaa loo nool yahay dadka aqlabkiisa saas waaye. Sababka keenayna waxa weeyaan adduunkan taqriiban gaalaa ku gacan sarray oo addoommada marka la fiiriyo xag dhaqaale iyo xag military iyo dhinac walba ayagaa ku gacan sarray. Ayaguna diintoodii intay waa hore ka tageen yaa waxay isku qiimeeyaan, isku qadariyaan, caabudaan, ilaaha ka dhigteen uu yahay adduunyadaas wey. Muslimiintii markay indhaha soo kala qaadeen oo caalam gaala haysato indhaha ku kala qaadeen, waxayba baraarugoodaba ka bilaabeen inay iyaguna maadadii la caabudaan, maadadii inay la caabudaanoo qaabkii u fikiri jireen ay u fikiraanoo qaabkii wax u raadin jireen wax u raadiyaanoo qaabkay u noolaan jireen u noolaadaanoo diinta Ilahi subxana wa tacala halkaa iska dhigaan ayay muslimiintiina indhahaba ku kala qaadeen macna. Saa daraaddeed baa qalla man yaslam, cidda ka nabadgeli aad bay u yar tahay cibaadada maadada la caabudayo macna aad bay u yar tahay. Adigu marka isku miisaan. Ayib, tacisa ha halaagsamo oo inkaare ha ku dhacdo, wantukisa ha la dabagediyo, madax inta loo fororiyo minjihiisa kor ha loo taaga wey, waxba uma hagaagaan wey macna, oo waa habaar. Haddaad doontana khabar baad ka dhigi kartaa. Tacisa wuu halaagsamay, wantukisa waa la dabagediyey, jumlooyinkan khabarna waa ka dhigi kartaa macna, oo nabigu ka warramayo salawatullahi waslamu caleyh. Wa idaa shiika haddii la mudana oo balaaye mudana falan tuqisha lagama saaro, ama falan taqasha iskama bixiyo. Intiqaashka waxaa la yihahdaa yani ikhraaju shawkati bilminqaash, qodaxda marka lagu soo saaro bahalkan lagu dhiraan dhiriyo ayaa la yidhahdaa macna. Iskama bixiyo qodaxii hadday muddo. Dhuuba, dhuubaadaasi waxaa nabiga ku asaxday xadiis baa ka asaxay uu leeyahay dhuuba shajaratun fi ljanna masiiratu 100 caam, geed jannada ku taalla oo yani 100 sano hadkeeda aan la goyn karin oo la gudbi karaynin oo lahoos soconayo ayaa dhuubaada la yidhaahdaa. Tafsiirkaa marka nabigu ka asaxay salawatullahi waslamu caleyh. Tafaasiirta galoo dhan marka lagu fasiro dhinaca iska dhig. Dhuubaa Geed janno licabdin addoon bay u sugnaatay, addoonkaasoo akhada haysta bicanaani farasihi, faraskiisuu hogaanka u hayaa, faraskiisa xakamihiisuu hayaa, fii sabiili illahi, jidka ilahay buu ku hayaa, jidka ilaahay buu u hayaa macna, yani faraskiisaa u diyaarsano inuu ilaahay jidkiisa ugu duulo ayuu mar walba u diyaarsan yahay. Addoonkaasoo ashcasa uu basaasan yahay ra'su, madaxiisu uu basaasan yahay, muqbaratan ay tahay mid ay macnaha waxa weye boodhaysan tahay qadamaahu, labadiisa lugood, yani jihaadkii uu ku jiray iyo socodkuu gelayay iyo yani lugtii iyo yaa luguhu la boodhaysan yihiin, timuhuna waxay la basaasan yihiin kanshuuba u laayahay, camal aakharuhu ku mashquulsan yahay. Sidaa daraaddeed camal adduunyo iyo isnaasnaashid iyo isasaliideyn iyo iscabarayn iyo kanshaba uma hayo macnaha, saas wey macna, camalkii aakharaa mashquuliyey, saas wey. Ninkaasaa geedkanna iskale. In kaana haddii uu yahay fi lxiraasati, waardiga hadduu hayo oo waardi ku jiro, kaana wuxuu si dhab ah u ahaanayaa fi lxiraasati, waardigii buu si dhab iyo sidii la rabay u qabanaya, macnaa uga soo baxaya. Ama ma ahee haddii waardi la geeyo waardigaasuu qaban oo kama hunguri, yani kama hanqaltaagayo, waardiguu macnaha iska gelaya macnaha. Wa in kaana haddii uu yahay fi saaqati, hadduu ciidanka xaggiisa dambe la geeyo, saaqada waa mu'akharat ljeish oo macnaha gadaal soo socalay, kaana wuxuu ahaanayaa si dhab ah fi saaqati, xagga dambuu ahaanaya. Haddii kolba meeshii la geeyuu tegi oo nin diidaya ma aha, oo meel heble uun ay u afsaamaysanto, meel heble haddaan la geynin waxbaba kala socon maayaan, nin saa odhanaya maaha, un gurigaasi kuma jiro. In ista'dana hadduu idan dalbo oo dadka idan weydiisto, war waxaa la ii idmo hadduu dadka ku yidhahdo, lam yu'dan lahu, looma idmo. Yani dadku ninay yaqaanaan ma ah. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh addoommada noocaasoo kale gaar u ammaanayo ninkii la odhan jiray Uweysulqarni, Uweysulqarni taabiciga ahaa ee nebigu saxaabada uu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, haddaad aragtaan ninkaasi ha idiin duceeyo, kuna tilmaamay inuu afdalu taabiciin u yahay saxaabada marka laga yimaado, taabiciinta ninka ugu fadli badnaa inuu ahabuu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Nin qarsoon bu ahaa oon la garanayn, xataa markii dambe markay ogaadeen oo ragga qaarkii ka war heleen wuu dhuuntay, kadibna meel uu macnaha waxa weye meel uu cag saarayba la waa, meel uu ku dhibcay xataa lama yaqaano ilaa ay hadda. Marka addoommada noocaasa iska qarsoon ee mutawaadiciinta ahee dadku ay liidayaan, kuwaasuu khayrku ku jiraa. In badan oo xataa waxyaalaha aan haysano iyo roobka da-aya iyo doogga soo baxay iyo khayrkaas aan haysano, in badan kuwaas sababkooda ilahay nagu siin subxaana watacala, saas way macana. Inaguna waynu liidiyo iyaga haddaynu aragno macnaha waxa wey waaba wejigaynu kadoodi. Wain shafaca hadduu ergeeyo oo madaxda agtooda uu ka ergeeyana, lam yushafac, ergadiisa la aqbali maayo, yani waxba laga yeeli maayo. Maxaa yeelay binu aadamku wuxuu isku qiimeeyaa ruuxa madharkiisa iyo muuqaalka ka muuqda isku qiimeeyaa, oo wuxuu wata lagaga yeelaa ama lagu diidaa. Saas daraaddeed ninkan dadkii wax laga yeeli jiray maba ahaba, saas way macnaa. Wuxuu u muuqdaa yani ruux basaasan buu u muuqdaa, waxba laga yeelin. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Aluula, masalada koowaad waxa weeye iraadatu linsaani, ruuxii inuu la doono bicamalihi, camalkiisa inuu ku doono alaakhirata, aakhira inuu ku doono, saasi waa sida la doonayo. Athaaniyatu, midda labaad waxa weye tafsiiru aayati Huud, aayati Huud, suuratu Huud aayaddii kusoo aroortay oo la fasiro. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weye tasmiyatu linsaan, insaankii oo lagu magacaabo almuslim ee muslimka ahaa, ruuxa muslimka oo lagu magacaabo cabd adinaari wadirhami waalkhamiis, inuu addoon u yahay shilinka, dirhamka, dinaarka iyo maryaha, yacni gogol iyo dhar iyo gaadiid iyo guryo la dego, adduunye uun inuu addoon u yahay in ruuxii isagoo muslim haddana lagu tilmaamo. Asagoo ruuxii muslim yaa la dhihi karaa war adduunyaa ku addoonsatay baa la dhihi macana. Waxaa laga wadaa islaamkii baad ka baxday ma ahee, taladaadii adduunyaad isugu ururisay, diin alle iyo daacadiisiina waxaad ka hormarisay adduunye iyo raadinteeda. Ruuxa intaa hadduu sameeyeyba cabdudinaar iyo cabdudirham iyo cabdudollar, isagana waa taalahay. Haddii waagii hore dirham iyo dinaar la dhihi jira, hadda waa cabdudulaar, cabdudulaari wadahab wey. Marka sidaas wey. Marka saa laleeyahay macnaheedu wuu gaaloobay lagama wadee, yani waxa weeye hawshiisa halisa way. Alraabicatu, masalada afraad waxa weye tafsiiru dalika, arrinkaasoo la fasiro. Seebuu adduunkan ugu noqday addoon ugu noqday oo la fasiro iyadana wuxuu addoon ugu noqday biannahu in uctiya, haddii la siiyo, radiya, wuu qanci.
Wain lam yucta, haddaan la siininna, sakhita, uu cadhoon. Haddaad doonayso inaad furto, waxoogaa xoola asii. Haddaad doonayso inuu kaa xidhmana, waxoogaa u diid. Saas macana. Furihiisa dhan iyo qufulkiisu waa uun adduunye macna. Bal adigu tilmaantaa qaado, ina saar, inaga inagu miisaan. Alla maxay ina haysataa? Alkhaamisatu, midda shanaadi waxa weye qowluhu, nabiga odhaahiisa uu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh: tacisa waintakasa, tacisa ha halaagsamo oo inkaan ha ku dhacdo, wantukisa hala dabagediye kaas, yani waxba yuusan helin. Asaadisatu, masalada lixaad waxa weye qowluhu, odhahdu nabigu sal lay slam: waidaa shiika falan taqash ama falan tuqish. Waidaa shiika, haddii la mudana, falan tuqisha, lagama saaro wixii muday, yani musiibada ku dhacday kama kaco. Asaabicatu, masalada toddobaad waxa weye assanaau, ammaanid, cala almujaahidi, ruuxa mujaahidka la ammaano, mujaahidkii almawsuufi ee ku tilmaanaa bitilka sifaati, tilmaamaha lasoo tilmaamo. Mujaahidka ilaahay diintiisa difaacaya ama daaciga u taagan diinta, macnaha waxa weye sheegitaankeeda, kaasa macnaha isagana la ammaano. Saas wey macnaha. Ishkaal inaan ka jawaabna muhimaa jiro. Waxaa jira dadka camalka markay samaynayaan, camalkiiba camal aakhara oo ilaahay dartii loola qastayo, haddana dana adduunya haddii lagu wato ka war. Mujaahidkii jihaadayey ilahay dartii buu jihaadayay, haddana qalbigiisa kama madhna wax la yidhaahdo haniimo. Haniimo meesha inuu kasoo helana kama madhnaa. Camalkiisii ma baaba'aya mise ma baaba'aya? Haddii uu niyada ah haniimo soo hel ay xoog badan tahay, camalkiisi waa baaba'aya. Haddiise laakiin haniimo soo hel ay taabic tahay oo niyada weyn ay tahay ilaahay jidkiisii ku jihaad, tan yartaa marka dhib weyn geysan mayso. Niyadaa iska taabica dhib weyn geysan mayso. Saa daraaddeed bu ilahi subxaana wa tacala markuu jihaadka ka hadlayey muminiinta wuxuu ku yidhi: wamaghaanima kasiiratan ta'khuduunaha. Soomaaha yani waa loo sheegay waxyaalihii lagu tirtirsay bay ka mid tahay. Maghaanim aada qaadanaysaanna waxyaalaha ilahay idin siin doonay ka mid tahay. Marka qalbiga in la geliyo waa suurtagal, laakiin waa inaysan noqonin shayga weyn ee qalbiga ku jira iyo ujeedada ruuxa dhaqaajinaysa, waa inay tahay ilahay ka amar qaado subxana wa tacala. Waxaa ka mid a masalan xajkii oo kale. Ruux xaj buu socdaa ama cumru u socdaa, soo camal aakhara maaha. Camalkii aakharu wuxuu doonaya haddana meesha markuu tago waxoogaa badeeca inuu iska soo qaato, xoogaana waa u dheertay, waa ugu lifaaqanta, macnaha ganacsi waa ugu lifaaqan. Ayib, camalkiisii xajkii ma jira miya? Maya, waa jiraa, waa jiraa. Haddii uu raajix ay tahay, niyadiisa ku xoog badan tahay oo labada niyo midda xooga badan ay tahay, ka cibaadadu u xoog badan yahay, kan kalena uu iska raacsan yahay, maadaama meesha aad tegaysa dee ganacsigaagana ka soo danayso. Ilahi subxana wa tacala waa laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Xajka wey inaad macnaha soo ganacsataanoo wax ka soo qaadataanoo dhib male haddaad xajkii aadeen, macnaha waa bannaan tahay wey. Wahaakada yani dadkan hadda masalan ducaadda oo kaleeto, a'imada oo kaleeto, mu'adiniinta oo kaleeto, yani ruuxu haddii uu ujeedadiisa weyn ay tahay waxoogaaga raatibkee la siinayo ilaasho, oo hadduu helana hawshii islaamka uu wadi, hadduu waayana hawsha islaamka uu ka tegayo, taasi waa camal aakharo oo adduunye lagu raadinayo wey. Saasoo culimadu qeexayaan. Haddiise laakiin ay kaalmo uun ka tahay oo hadduu heliyo hadduu waayaba camalkan uu wadahay, waajib diiniya uu arkay, xil uu gudanayo uu arkay, waxoogaagan kaalmahana kaalmo uu keliya uu arkay ee aynan dhaqaajinaynin oo riixaynin ama aynan joojinaynin, waxa weeyaan macnaha dhib male. Saasay culimadu leeyihin macna. Ficlanna saas waay. Waxaa ka mid a macnaha waxa waxbarashada, waxyaalaha hadda jaamacaadka la galiyo madaaristan la galaa ka mid. Madaaristii iyo jaamacaadkaad gelaysa haddaad shahaado ku hel ay tahay ujeedadaada, shahaadada markaa kadibna shaqo ku raadsi, shaqo ku raadsi. Camalkaa aad samaynaysana uu diin yahay eed baranaysaa waa camal aakharo oo lagu raadiyo, addunya lagu raadiyo. Wabittaali wuxuu soo gelayaa yani baabkii sheekhu inoo caqiday oo shirkiyaadkaabay soo gelaysaa. Waa halis waay, halis waay, waa u badan yihin dadku hadda macnaha. Bal niyadaas cid saxdaaba iska yar macnaha. Haddiise laakiin ay tahay war waxani waa waraaq la sameeyey oo adduunkii hadda lagu xidhxidhay, waxbarashadii heli maysa haddaadan nidaamkaa marin. Haddaad waxbarashadii kasoo baxdana ummaddan inaad anfacdood wax u tarto, waraaqdanay kaaga xidhan. Waraaqdii wasiilo weeyaan, waxaad ku gaadhaysaa hadaf diiniyaad ku gaadhaysa. Sidaa hadday niyadu tahayna waa saxda, dhib ma laha macna. Yani waxa weeyaan marka wixii saasay u kala saaran tahayo, waxaana miisaanku uu yahay adduunyo weeyaan iyo aakharo wey. Waxaa lagu kala saaraya shayga ku riixaya, shayga ku riixaya Oo haddaad heshana, hadda waxaa aada u fara badan dad ducaad oo wax qaataa badan, aad bay u badan yihiin dadkaa ducaadee magaca dacwa wax ku qaataay. In badan oo ka mid a ayagoo dacwada wax ku qaadanahayo oo dad muxsiniina wax siinayaan oo hay-aad wax siinayaan, haddana magacii dacwaday wax ku qaadanayeen wax maba gudanayaan. Maalin qaala allahu iyo qaala rasuul ilahi ka cabsada inuusan dad dhihin baa laga yaaba, magaca dacwada wax ku qaadanaya. Bal masabidkaasi intuu leeyahay u fiirsa. Waxaa laga yaabaa ka noocaasa haddii waxoogaagaa laga gooyo, kaasi markii hore wax muusa taraynin oo yani waxa wey waxba muusa qabanayn. Kii laakiin wax tarahayey ee madrasada wax ka dhigahayey ee masaajidka duruusta ka akrinayay, dadka wax u sheegay, waxoogaagii la siinaya haddii laga goosto inuu suuqa galo, dib dambeba u arki maysid macnaha isagoo qaala allahu iyo war ilaha laga cabsado toona. Kaasi muxuu marka doonaya? Ma adduunye doon baa mise aakharuu doonaya? Waa iska caddaa marka. Yani shaygu hadduuba isagu ku dhaqaajin karo, ku joojin karayo, isagaad rabtaa wey macana. Waxaan kale oo dhan waa cagsiidasho wey macana. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.